Waa siyaasadda xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddadii uu ku guulaystay kursiga mudnaanta siiyey horumarka dhalinyarada.
Halkani waa xarunta xirfadaha dhalinyarada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee maamusho hay-adda Shaqadoon oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay UNFPA, dowladda hoose magaalada Gabiley iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland ayaa maanta Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka munaasabad harnankeeda qabanqaabo si heersaraa loo soo qabanqaabiyey. Munaasabad lagu 150 dhalinyaro ah oo dhammaystay tababarka xirfadaha kala duwan ee qurxinta dumarka, kombiyuutarka, hal abuurka ganacsiga iyo xirfadaha life skillska unemployment. Sidoo kale waxa uu helinayay xafladda daafurka tartanka hal abuurka ganacsiga ah ee barnaamijka dardargelinta iyo awoodinta ta dhaqan dhaqaale ee dhalinyarada Somaliland oo Gabiley ay ka mid tahay gobolada uu ka socdo barnaamijkaasi hal abuurka ganacsigu. Guuleystayaasha barnaamijkanina ay ku guuleysan doonaan abaalmarino ay ganacsiyo cusub ku bilaabi karaan. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland Cabdirashiid, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, istuyaasha laamaha wasaaradaha, mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha NFPA, Shaqadoon, Harhab, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Xafladdu laba nooc bay iskugu jirtaa. Mid waxa weeyaan waa dhalinyaradii muddada 6da bilooda ee kala duwan waxa weeyaan kusoo jiray waxbarashada oo aynu guddoonsiin doono shahaadooyinkii ay xaqa u lahaayeen. Qolona waxa weeyaan waa qolo aynu maanta halkan kaga shaacin doono in ay dhammaysteen tababarkii halabuurka ganacsiga oo wax weeyaan muddo u soo socday, aanan ugu soo xidhi doono wax weeyaan berri haddii Ilaahay idhaahdo ay ku tartami doonaan fikradahoogii ganacsiga. Farxad bay noo tahay in markii labaad xarunta dhalinyarada ee Gabiley lagu qabto tartanka halabuurka ganacsiga oo doorkii ka horreeyey ay ka faa'iidaysteen dhalinyarada reer Gabiley, tababar ay ka heleen, markii dambena ay ku tartameen, ayna nagaga guuleysteen afar dhalinyaro ah oo maanta waxa weeyaan meherado ganacsi ku leh magaalada Gabiley, qaar waxa weeyaan meherada ahaa, qaarna beer ahaa.
Maanta farxad weyn bay noo tahay. Maanta waa maalin ka duwan Shaqadoon intii ay gacanta ku haysay centerka Gabiley. Shaqadoonna waxaa ka go-an mar walba barnaamijyadeeda standardskii ay lahaayeen iyo muxuu ahaye sidii wax looga qaban jiray inanka Hargeysa jooga oo Shaqadoon xarunteeda guud ku taalo iyo inanka Gabiley jooga inay adeeg isku tayo ah helaan, adeeg isku mid ah helaan, weliba adeega ay gudbiyaan dhalinyarada reer Gabiley ay iyaga laftigooda gudbiyaan. Iminka farxad weyn bay noo tahay oo waxaanu ku faani karna weeyaan. Sanadadii hore waxaa dhici jirtay inaanu dad Hargeysa ka soo dirno, laakiin siyaasaddaanu qaadanay waxay ahayd in dadkaa Hargeysa laga soo diraya ay tababaraan dadka gobolka u dhashay ay tababaraan. Ayaanu insha Allah taana u samaynaynaa. Ta kale ee maanta intaa ii soo raacda la qaybsiga farxadda dhalinyarada reer Gabiley ee qalin jibisay oon leeyahay Ilaahay cilmigaa barateenna ha idinku anfaco, gobolkiina ku anfaca, dowladnimadiina ku anfaca, muxuu ahaaye dee dad badanna fursado u abuura. Waxa noo dheer barnaamijkan tartanka halabuurka ganacsiga. Barnaamijkani waa barnaamij loogu talagalay gobollo badan ka socda, gobolka Gabileyna uu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn ee uu ka socdo. Barnaamijkaasi waxaan ugu talagalnay in dhalinyaradu ay tababaro helaan. Tababaradaasi waa tababaro standardkooda aada u sarreeyo. Marka dambena, inkastoo aanay aada u badnayn, qeyb ka midi maalgelin la siiyo. Maalgelintaasi ay noqoto waxay ku bilaabi karaan ganacsi, meel ay ka bilaabi karaan ay noqoto starting point ay ka geli karaan ganacsiga, ay muxuu ahaayey hawshaasi ay u noqoto. Barnaamijkaas si aanu cadaaladiisa isaga ilaalino, si aanu sinaantiisa isaga ilaalino, markii koowaad ee lasoo codsanayey UNFPA, mas-uul ka socda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, Shaqadoon, Harhab ayaa dhammaan applicationskii lasoo xaraystay annagaa review garaynay, annagoo miis wada fadhina.
Waxaa kaloo xaqiiqo ah in centerkani shaqeeyo, si fiican u shaqeeyo. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha la-aantood may socoteen. Agaasimaha aad baan ugu mahadcelinaynaa. Muddo badan buu flexibility muujiyey in wax waliba sidii loogu talagalay ay centerkan uga socdaan. Maanta laba qodob baynu u joognaa. Qodob waa mar kale iyo Gabiley oonu ku soo noqonnay iyo tartankii hal abuurka ganacsiga. Ballantaasaa ahayd. Waxaan filayaa reer Gabiley inaanay odhanayn marka UNFPA iyo Shaqadoon iyo tiimamkaa laga hadlayo xuquuqdii gobolku lahaabay baalmareen, ma odhanayaan. Waanu kusoo noqnoqonnaa.
Qaybtiisana waanu siinaa. Waxaa la tartansiinayaa dhallinyar muddo tababar la siiyey, aqoon la baray, la rabo inta tartanka ku guulaysataana in laga caawiyo inay ganacsiyo bilaabaan oo xoogaa qadar lacaga lagu caawiyo. Waxaa kaloo taa ka weyn, inta kale tababarka qaadatayna waxay awood u leeyihiin any muxuu ahay source kale ama meel kale oo ay lacag ka helayaan haddii ay ka doontaan inay ganacsigoodii maamulan karaan, iyadana waanu barnay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee loo joogaa waxa weeyaan centerka waxaa ka socda tababaro xirfadda iyo aqoonta dhallinyarta kor loogu qaadayo. Waxaan jeclay inaan ugu bushaarayno madaxda dowladda joogta in in ka badan 100 qof oo dhallinyartii centerka wax ka baratay ay qalinjibinayaan maanta. Taasi waxaan is leenahay guud ahaan bulshada wax weyn bay kusoo kordhin doontaa.
Xarumaha noocan ee xarumaha dhalinyaradu waa xarumo loogu talagalay in ay fursad siiyaan dhalinyarada si ay dhalinyaradu ay u soo bandhigaan talentka iyo hibooyinka ay leeyihiin, hadday tahay hibo hal abuur ganacsi, hadday tahay hibooyin kale sida hibo waxa weeyaan hogaamineed, hadday tahay hibooyinka kala duwan ee shaqa abuurka iyo shaqada horseeda ee maanta midhaheedii aynu halkan u joogno, ee in ku dhow in ka badan 100 dhalinyaraa ay runtii ay barteen oo ay ka qalinjabiyeen tartamo kala duwan oo qaar ay kor ugu qaadayaan xirfadahooga, qaarna ay runtii ay ku tartamayeen sida loo abuuro waxa weeyaan hal abuur ganacsi loola yimaado.
Runtii farxad bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan leh dhalinyarta reer Gabiley ee 150-ka ah ee la kala baray xirfadaha kala duwan muddada ay soo baranayeen, iyo sidoo kale dhalinyarta 28-ka ee ka soo baxay dhalinyartii soo codsatay fursadda ganacsi ee tartanka hal-abuurka. Dhammaantii waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idinku bogaadeenaa runtii xirfadahaad kala duwaneed barateen, muddadaad u samirteen, waa idinku bogaadeenaa. Waxaana rajaynaynaa oo idinkula dardaarmanaa inaad sii wadaan si aad runtii xirfadaha qaranka iyo naftiina iyo qoysaskiinaba uga faa'iidaysaan, oo ah xirfado runtii loo baahan yahay. Waxaan hambalyaynaynaa dadka kala duwan ee qeybta ka ah barnaamijkan oo dowladdu ay ugu tala gashay in looga faa'iideeyo dhalinyarta. Waa dadaalada ay had iyo jeer dowladdu gacanta ku hayso si qarankan dhalinyartiisa habliyo inamaba loogu sameeyo platformyo ay mustaqbalkooda ku dhisaan, adduunyada iyo qarankoogana runtii wax kula qaybsadaan. Wasaaradda dhalinyar ciyaaraha iyo dowladda hoose ee Gabiley muddo iska kaashanayeen in halkan oo kale ay Gabiley hesho si fursadahan u yimaadaan. Farxad baanay noo tahay runtii inay fursadihii oo dee midhaheedii la goosanayo aanu aragno. Waa ku hambalyeeynaa hay'adda UNFPA oo hay'addii koowaad ee mashruuca naga aqbasha ee dhista ee dhismaha baalgelisa, sidoo kalena santarka gacanta ku haysa. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale aan hambalyeeynaa Shaqadoon iyo Harhab.
Farxad iyo sharaf weyn bay inoo tahay maanta in aynu maanta halkan u joogno 150 arday oo dhammaystay tababarada muddada 6 bilood ay soo qaadanayeen ee kala duwan, isla markaana aynu ku daahfurayno iyada oo lagu tartansiin doono fursado ganacsi si ay u helaan muddada 6da bilood oo tababaradii iyo aqoontii ay soo barteen. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, haddii ay tahay donoriska halkaa inooga muuqda. Waxaa runtii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo hormuud ka ahayd iyo golaha deegaanka uu hogaaminayay maayarku ayaa runtii inuu maanta halkaa soo gaadho inoo suurtogeliyey. Waana siyaasadda dowladda in maadaama ay dhalinyaradu tahay 75% populationkeena mujtamaceenna, in dhalinyarta la jaheeyo oo loo sameeyo fursado ay ku bartaan aqoon si ay u anfacaan waddankooda.
Wax ka baratay Xarunta dhalinyarada ee Gabiley ee maanta qalanjabinaysa ee inta u tartamaysa hal abuurka shaqo, sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan in maanta aanu aragno dhalinyarada intan leeg ee ka qalanjabinaysa xirfado shaqo abuur oo ay ku heli karaan in ay iyagu shaqeeyaan iyo in loo sii shaqeeyaba. Waa siyaasadda xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddadii uu ku guulaystay kursiga mudnaanta siiyey horumarka dhalinyarada, maadaama horumarka dhallinyaradeennu yahay horumarka waddankeenna. Dowladdu waxa ay awood saartay islamarkaana ay hirgelisay mashruuca qiimaha badan ee la yidhaha Shaqo Qaran, oo ay ka soo baxeen, ku tababarteen, anfaceen, islamarkaana taabo galeen dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah. Madaxweynuhu waxaa kaluu abuuray sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo isagana siyaasadihiisii iyo istaraatiijiyaddiisii iyo ciddii hagi lahayd ay iminka gebagaba tahay. Waxaa kaloo xukuumaddu ay awoodda saartay deeqihii ay na siin jireen ee ku saabsanaa horumarka in mudnaanta laga siiyo dhalinyarada, iyada oo mashaariicdii u badnayd siminaarada loo beddelay barnaamijyo lagu kobcinayo xirfadaha dhalinyarada. Taas ayaa keentay oo ah midhaha aynu maanta goosanayno oo uu suuro geliyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
La xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.